Guud ahaan wali linku hadlay amniga Koonfur Galbeed si lin hooji lahay, wali isbuugi la dhaafi xaalada la maray iyo wali ajenda wali oo mayla raay shaqo ee yaala. Guud ahaan mayla raay wali wahan wali lis faray awaamiir sidii la xooji lahay amniga guud ahaan Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsanna daawadayaal, meel walba joogtiin iyo solid inoo maqlaysiina, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo si gaaran ugu eegana warbixintan. Waxaad nagala socotaan Socdaal Somaali Media. Qodobada xilliga kan warbixinta aanu kula wadaagaynana waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo qarka u saaran inuu weerarka ugu dambeeyey lagu qaado garabka Laftagareen. Ciidamadii ugu badnaa ee ka qamar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna waxa ay ku wajahan yihiin iyo kuwa taageerayaba deegaanka Ceeldoon, waxaanay qorsheynayaan in 48-da saac ay soo socota ay weeraro culus ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba sidee bay wax u socdaan? Maxaase ka socda magaalada Baydhabo? Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maantay shir deg deg ah oo uu ku amray weerarkii ugu dambeeyey uu lagu qaadayay Ceeldoon iyo soo qabashada saraakiisha iyo madaxda taabacsan Lafta Gareena ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba wasiirka amniga oo ka hadlaya shirka looga hadlaya horumarinta amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib marka uu soo idlaaday kulanka hogaamiyuhu uu qabta maantay ee deg deg aha, kaasoo la qaatay golaha wasiirada iyo sidoo kale taliyayaasha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaan halkan kula wadaagayaa. Xaaladaha kale deg dega ay naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxay xaqiijinayaan in gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaanba uu ka go-ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilliga kan ay wajahaysa culayska ugu xooganaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maamulka Koonfur Galbeed oo u qeybsama saddex maamul oo isdul saaran: maamulka Badbaadada Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Koonfur Bari, oo ka hana qaaday magaalada Marka, kadibna maanta marka ay la wareegeen dhammaan saldhigyada, xarumaha iyo sidoo kale goobihii uu maamulka hore ugu shaqeynayay. Qodobadaasoo faahfaahsanaya halkan kula wadaagaya. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waad mahadsantiina. Waa hagaag. Magaaladii Baydhabo iyo duleedkeeda waxay maraysaa xaaladdu meeshii ugu xumeed. Baydhabo waxay qarka u saaran tahay, iska dhaaf dadkii shacabka ah ee maalmihii ugu dambeeyey guuraye, in mas-uuliyiintu ku sugnaa halkaas ay isaga kala cararaan. Xaaladdu qarka waxay u saaran tahay in Baydhabo ay noqoto goobtii ugu dareed ee ay mar kale ka dhacayso xiisada colaadeed ee u dhexeysa maamulka la magac bahay Badbaadada Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, la dagaalamaya ee uu hogaaminayo Lafta Gareen, iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ee dagaal culus xilliga kan isku wajahaya. Dhinaca kalena waxaa wararkii ugu dambeeyey aan ka helayna deegaanka Ceeldoon ay xaqiijinayaan, weliba saacadahan ay xaqiijinayaan, ciidamadii abid ugu badnaa inay gaareen qeybo ka mid ah halka lagu magacaabo Ceeldoon. Ciidamadaas waxaa horkacaya oo hogaaminaya Ugaas Xasan, afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee garabka Badbaadada, kaasi oo sheegay in ciidamada halkaasi tega ay yihiin kuwii guud ahaanba Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo maamulkiisa ka saari lahaa gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada kooban ay kaga soon yihiin Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Lafta Gareen wuxuu ka bilaabay dagaal culus oo dadban oo weliba magacii Koonfur Galbeed laga guurayo, waxaana maamul cusub looga dhawaaqay gudaha magaalada Marko, kaasoo guud ahaanba la wareegay isagoo ciidamadiisa wata dhammaan saldhigyadii iyo xarumihii maamulka, taasi oo mar kale culays xoogan oo dhinaca siyaasadda saarayso oo maamulka uu hogaaminaya Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xilliga kan dhex taagan saddex maamul oo dhammaantood wada sheeganaya inay ka farcameen ama ay yihiin maamulka Koonfur Galbeed, ayagoo siyaabo kala duwan arrintaasi looga qalin daaranayo. Waa midda koowaad ee magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa ciidamadii ugu badnaa maanta gaaray iyo saraakiil cusubi ay sheegayaan iyo kuwo hore u joogaba inay yihiin maamulka Koonfur Galbeed qeybta Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxday, iyo sidoo kale magaaladii Marko oo kasoo ifbaxaya maamul cusub oo la yidhaahdo maamulka Koonfur Bari ee Koonfur Galbeed ka go-ay, oo halkaas guud ahaanba calankiisi kala go-ay, dadnimadoodii kala go-ay. Gobolkii Shabeellaha Hoosena guud ahaanba waa isdaayeen iyaga iyo maamulka uu hogaaminayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xogaha xooggan ee aan ka helayno gudaha magaalada Marko, Walaweyn, Baraawe iyo sidoo kale Markaba waxay noo xaqiijinayaan, iyo Buulomareerba, in guud ahaan bulshada deegaankaasi ay isku raacsan tahay ku dhawaaqista maamulkaas iyo in laga tago Sheekh Aadan Madoobe, oo ay sheegeen inuu tacadiyo waaweyn oo dhulboob iyo dhibaato badan oo loo geysta dadka deegaankaas ay qeyb weyn ka tahay waxyaabaha ay halkaas uga tegayaan.
Sheekh Aadan Madoobe ayaa haddaba si arrintaasi si wax looga qabto wuxuu shir ku qabtay deg dega gudaha magaalada Baydhabo. Shir weliba aan hore loosii sheecin ayuu dhammaan isugu yeeray saraakiisha iyo wasiirada sida gaarka u quseeday xaaladda xilligan ka taagan duleedka magaalada Baydhabo, wuxuuna uu sheegay la wadaagana amarkama dambaysa, kaasoo uu sheegay in lagu weerarayo dhammaan saldhigyada iyo xarumaha ay ku sugan yihiin garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo. Saacadaha soo socda waxaa weerarka ugu adkaa lagu qaadi doonaa halka lagu magacaabo Ceeldoon, waxaana xogaha aan helayna ay xaqiijinayaan mar kale in gudaha magaalada Baydhabo oo ka bilowday maanta barakicii ugu dambeeyey oo dadku ay halkaas ka barakacayaan. Dhammaan waxaa irdaha loo xiray ama kala barobar waxaa xirmay goobihii ganacsiga ee gudaha magaalada Baydhabo. Guud ahaanna waxay u muuqataa xaaladdu inay aada uga sii daraysay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa lala yahay adeegyo badan oo magaalada gudaheeda, kadib markii ganacsatadu ay sheegeen inay adeegyadooda iyo shaqadoodaba ay la aadayaan banaanka magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe waxuu ku fashilmay isku dayo badan uu sameeyey in dadka deegaanka lagu celiyo, laakiin dadku way diideen. Arrintaasna waxay u sheegeen haddii ay isku dayo maamulku inuu is-hortaag ku sameeyo inay cawaaqib adag oo kala kulmayo, iyaguna ay la dagaalamayaan inta aan la gaarin cid kale oo kusoo duusha deegaanka ama deegaanka weerar kusoo qaada. Ugaas Xasan oo hogaaminaya garabka aada looga baqdin qabo ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabana waxay sheegayaan in 48-da saac ay soo socota haddii iyagu ay halkooda ku nabad qabaan aysan iyagu laga nabad qabi doonin oo ay weerari doonaan magaalada Baydhabo iyo deegaano kale. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warqad soo saara wuxuu uga digay dadka ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ee ka amar qaadanaya Aadan Madoobe in guud ahaanba ay joojiyaan dhulboobka iyo tacadiyada u geysanayaan bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaankaas. Warqadii kadibna waxaa ku xigtay in maamul adag oo maanta ismuujiyey ay kasoo ifbaxeen magaalada Marka, in maamulkii saddexaad ee looga dhawaaqayo gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taasi waa dhaxalka laga helay weerarkii cuslaa ee lagu soo afjaray maamulka uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, loogana saaray keliya magaalada Baydhabo, balse ciidamadiisii iyo dhammaanba saraakiishii la ohan karo wuxuu ku haystaa duleedka magaalada Baydhabo. Had iyo jeerana cabsida ugu weyn iyo culayska ka imaanaya uu yahay midka keliyaha ee wajahayo maamulka halkaasi ku sugan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa hore uga hadlay arrinta ku aadan cadaadiska xoogan uu ku haya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana uu sheegay inuu culays badan uu kala kulmayo banaanka magaalada Baydhabo, sidaas daraaddeedna ay aada uga cabsi qabaan in xiisadu ay noqoto mid faraha kasii baxda saacadaha sii socda, ayna u muuqato mid guud ahaanba haddaan xal waara loo helin ay galaafan karto jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waagaag, iminka waxaanu ku duwayaa daawadayaal, sida hordhac baad ku maqasheen codka wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed garabka Aadan Madoobe oo ka hadlaya go-aankoodii maanta iyo shirkii ka qabsoomay gudaha magaalada Baydhabo iyo wixii looga hadlay. Fadlan ila daawo, dib ayaan kugu soo laabanaya qeybaha inooga harsan.
Walinin gobsoomay shirkii guud amniga Koonfur Galbeed oo shir gadoomiyaw madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Shirka guud ahaan wali ku qiib galay saraakiisha qiibajo shal duwan oo ku shaqeeyaan Koonfur Galbeed. Wali ku dhiyay magaala madaxda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Guud ahaan wali linku hadlay amniga Koonfur Galbeed si lin hoojii lahay wali isbuugii la dhaafi xaalada la maray iyo wali ajenda wali oo mayla raay shaqo ee yaala. Guud ahaan mayla raay wali wahan wali lis faray awaamiir sidii la xoojii lahay amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, si oo mayla raay la ogsanyay 17 bilan wali dhiyay mayla raay dagaal oo mayla raay qolada khawaarijinta hagaadeen yaa dhiyay. Walow madaxweynahana shaqa kama oganaayay, wali wahaan warbixinana ogaasena mayla raay wali wahaan wal shal qaadadi iyo xaalado iyo xogdi. Insha Allah wali awaamiir lis faray intii mayla raay cadowga meelo us mayla raay us dhul maaleysadaayo oo USA deganyi ukumoojayaalan intii la weeraro la seedo loo burburi ee go'aan shalay isla qaadadi. Haddii Ilaahay karaal nagada wali waa ma aragnay saraakiish iyo guud ahaan heedo amnigan antaasa mayla raay awaamiir lis fari. Wali waa shirkana soo wali ka dhamaaday guul ah.
Waa hagaag daawade, adigu xaggee baad uga sugantaha Koonfur Galbeed? Xaggeese naga daawanaysa? Inoo soo sheeg. Sideed u aragtaa xaaladaha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Ma ku muuqataa magacii Koonfur Galbeed iyo maamulkeeba inuu yahay mid sii kala tegaya, khilaaf weyn oo aada u hareeyana uu taagan yahay? Ma aheyd intii qoriga caradiisa wax lagu xali lahay weerarka cuslaa ee lagu qaaday Laftagareen inay ka wanaagsaneyd in xab Hab degan oo nabadeed arrintaasi ku wajahda dowladda federaalka ee Soomaaliya, mise waxay u muuqataa in cawaaqibka ugu xumaa ee halkaasi kasoo baxa aakhirkana galaafan kara maamulkaas iyo jiritaankiisu oo halkaasi kasoo ifbaxayo? Ujeedooyinkii dowladda Villa Soomaaliya Xasan Sheekh hogaaminaya ee ka lahayd Villa Baydhabo ma suurtogeli doontaa, mise wuxuu noqon doonaa mid fashil ku dhammaada? Suurtagalsa ma tahay saacadaha soo socda Aadan Madoobe inuu iska casilo dhammaan xilka uu ka hayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Intaan mar kale kulmeen, ammaan Allah. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, daawadayaal.